نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.
Ma iloobi kari, ma iloobi kari hooyo, marka aad i bartay hadalka iyo sida aan ku hadlayo, isla markaana aad ii xirtay dharka kan ugu wanaagsan, xilli aad ku dadaali jirtay caafimaadkayga iyo nadaafadayda. Hooyoy, Alla kadib waxaad sabab u noqotay inaan dhulkan ku socdo. Hooyoy, Alla kadib waxaad sabab u ahayd inaan hadlo oo maanta meeshan aan kugu ammaanayo aan istaagsanahay. Hooyo, sidan kuu iloowa? Waa muxaadaradayna maanta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
Nacam, hooyo waa midii 9 bilood caloosha kuugu siday. Bal walaalayaal, aan waxyar sawirano. Haddaan ku yiraahdo maanta 9 bilood banooni gacanta ku hay, banooni yani gacanta ku hay 9 bilood, musqusha markaa aadaysid la aad, markaa seexanaysid la seexo, markaa soo kicis la soo kac, waa dhibsan lahayd, soo maahan? Laakiin hooyo, hooyadaada ayadoo xanuunsan, istaagsan, xilli walba sidaas bay kugu siday. Mar walba markay fiirsana ayadoo dhoola cadaynaysay dhehaysay, "Ilaahayow iiga dhig wiil baari ah." Allahu akbar. Hooyo, hooyo waa midii u murugoota si adiga u faraxdo. Hooyo waa midii u gaajoota si adiga aad u dheragto. Hooyo waa midii habeenooyin soo jeeda, habeenkii soo jeeda si adiga hurda aad u heshid markaad xanuunsan tahay. Adigoo yar oo bilooyin jira, hooyada ma seexanaysid, ma seexanaysa, sababtoo maanta dhan waad soo kacaysaa, musqulaad u baahanaysaa, ma hadli kartid, ma socon kartid adiga. Waa kuma midka ku baray? Waa hooyo. Hooyo waa midii kuu xiri jirtay dharka midka ugu quruxda badan. Hooyo waa midii ku bartay hadalka, waa midii ku bartay socodka, waa midii intaas oo arrimood kuugu sabri jirtay. Hooyo, wallaahi qiimaha ay leedahay hooyo garan maaya ilaa Ilaahay maahane caza wajal. Taas awgiisa ayaa Ilaahay xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa hooyada.
Subxaana Allah. Hooyo, sidan kuu iloowaa? Hooyo, markaad i bartay Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, marka aan bilaabay inaan akhriyo, waxaan arkay inuu Rabbigayga ileeyahay: aniga iyo caabud, kadibna waalidiintaada kula dhaqan wanaag. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Kula dhaqan waalidiintaada wanaagkan ugu dambeeyey buu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Waa amar, sida cibaadada laguu amray, inaad salaada dugato laguu amray, inaad sakada bixiso laguu amray haddii nisbadii ama lacag aad leedahay, sida soonka lagu amray. Wacbudullaha waa ficil amar ka dambeysa Ilaahay uu leeyahay wabilwaalidayni ixsaana. Waalidiintan inaad ixsaan u fasho waa ficil amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray, walow hadday yihiin gaalo. Ma ahan oo keliya gaalo, bal hadday yihiin ducaatulkufaar, hadday yihiin kuwa kiniisadaha ka khudbeeya, ku dhahaan aniga kaale diinta soo gal, inay shirki kugu yeeraan, waa cadowtinimo ka ugu dambeeya, soo ma ahan? Oo gaalnimo xitaa ma ahan, gaalada kale eh, soo ma ahan? Waa gaal waxaa jirto raba un adig inaad halaagtamato ama diintiisa ama dhaqankiisa aad qaadato. Hadday sidaa yihiin, kula dhaqan buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay wanaag. Yacni hooyadu marna lagama yaabo wanaag kula dhaqankeeda in ama xiriirkiina inay goyso wax adduunka maadi ah ama ibna Aadam ah ama shaksi ah ama dhacdo dhacda, lagama yaabo. Qofkii saas ku gooyane naarti Jahannamo ayaa u dambeyso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay rida rabbu, in Allah subxaanahu wa tacaala la raaligeliyo, in Allah subxaanahu wa tacaala laga farxiyo, in Allah subxaanahu wa tacaala loo dukado ku jirtaa rida alwaalidayni, inaad waalidiinta kula dhaqanto si wanaagsan. Laakiin qofkii waalidiintiisa kula dhaqmi waayo si wanaagsan, kula dhaqmi waayo, awaalka gashay waayo, kadib.
Waxaa sabab u ahaa adduunkan inaad timaado hooyo. Wallaahi hooyo waxay awoodday inay ku qabato buuraha ay kaa turta, ma iska celin kartay waqtigaas? Waa maya. Awooddan gacmaha ku dhaqaajinaysid, xalaasha ama lacagta ku kasbanaysid, waa midda Ilaahay kadib sabab u naqatay, ku quudisay, caanaheeda, fitamiinkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala kaa baqin. Waa taasi hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray. Walaalayaal, Ilaahay ayaana amray subxaanahu wa tacaala jala wacalaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa asiga maahane alla kale inaanan xaq yani alla kale la caabudo adduunkan ma jiro oo loo qabo inuu abuuray adduunkan cirka ilaa hal maahane oo ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kadib Ilahi wuxuu ku xijiyey xaqiisa, kadib wuxuu ku xijiyey waxay tahay xaqa waalidiin. Allahu akbar, waa arrin isku xiranba. Yacni haddii loo fiiriyo diin ahaan, haddii loo fiiriyo dhinac walba, dadka midka kuugu xaq badan waa Ilahi subxaanahu wa tacaala keenay adigoo jiranba. Kadibna dadkii haddii loo fiiriyo waa hooyadaada. Nebiga ayaa saxaabi u yimid, Allahu akbar, wuxuu weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa dadka aan wanaajiya oo xaq iigu leh, yaa wanaajiya iigu xaq badan, Rasuulka Ilaahayow? Nabiga wuxuu ku jawaabay, dhegeys midkaan jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi naxariista iyo baarinimada mid yaqaana ayuu ahaa. Bal Nebi sal salam hooyadiisa wuu soo booqan jiray. Cajiib, waa u imaan doonaa insha Allah. Waxaa la weydiiyey yaa igu xaq badan. Nebi sal slam wuxuu ku yiri: hooyadaada number one, ko hooyadaada ayaa kuugu xaq leh dadka oo dhan kulli. Kadib hadan saxaabigu wuxuu yiri: haye, yaa ku xiga? Kadib nabi sal slam wuxuu yiri: hooyadaada. Haddana saxaabigu wuxuu yiri: yaa ku xiga haddana? Kadib nabi sal slam wuxuu yiri: hooyadaada. Cajiib. Haddana wuxuu yiri haddana yaa ku xigo? Kadib wuxuu yiri: aabbaha. Cajiib. Xaqaaga dhan haddii loo fiiriyo 100% haddii loo fiiriyo, 75 hooyadaada qaadanayso. Dadka dhan waa midda kuugu xaq badan. Cajiib. Bal sidoo kale